Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Cali Siciid Raygal, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, oo maanta ka hadlayay madasha caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Cali Bare oo ka dhacay degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar, ayaa labadan mas-uul waxa ay baaq nabadgelyo u direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Waana kuwan labada mas-uul iyagoo fariinta u diraya beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi.
Munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxdhaqameedku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wanaagga. Hadda dhowaan halkan waxaa deegaanadan ka dhacday dhacdo dhimasho iyo khasaaro badan keentay, dhex martay beelaha walaalaha ee Maxamuud Garaad. Anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, halkan waxaa fadhiya rag badan oo aan nabadda hore uga soo wada shaqaynay oo labada dhinacba oo waayeel ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, si wanaagsan baa u xakamayseen in dhacdadu halkii ka sii socoto, laakiin weli heshiis ma dhicin. Mar haddaan dhimashadiiyo dhaawiciina khasaaraheeda la xalil, wixii laysku hayana meel la dhigin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabda dhibaatada dhexdiinana dhammeeya. Arrinta Somaliland oo dhanna saamayn bay ku leedahay, dadka halkan joogana saamayn bay ku leedahay. Waxaan dareensanahay in gogol beesha Jaamac Siyaad dhigtay, anigoo ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gogoshaa walaaladiin idiin dhigeenna guddoonsada oo aqbala. Laba siyoodunbaa lagu kala bixi karaa maanta. Dilxal maaha, dhowr iyo tobankii inay dhintayna wax damboo lagu daraa muhiim maaha, faa'iido ma leh.
Karo insha Allah waa kula qabanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ayadayaa oo taageersanahay hadalkii Maxamuud Xaashi uu halkan ka sheegay ee ahaa labadii beelood ee berigi dhoweed halka isku laayey. Nin weyne hadduu hadlo, wuxuu ku hadlaa waa talo iyo waano iyo waayo aragnimo. War dagaal laba beelood u dhex mara waayo aragnimaynu ka leenahay. Waxaynu xusuusannahay oo dhammaanteenba xusuusannahay laba beeloodoo wada walaala ah oo wada dhashay oo meel wada deggan inuu ninku kala dhintay. Waxaan leeyahay, dagaal waayo arag baynu ka nahay. Waar beele istira iyo khasaare la galo waayo arag baynu ka leenahay. Waar dulqaad baa la doonayaa, waar samir baa la doonayaa, waar ninka wax tirsanayaa la doonaya inuu wax liqo, waar ninka wax tirsanayaa la doonayaa inuu samro.
Waa Cali Aadan Dire Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.